Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle kasoo degay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalle Cagalule iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo weliba sidoo kale wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo oo muddooyinkan dalka dibadiisa ku maqnaa, iyagoona kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, ayaa waxaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyntii halkaa boqolaal dadweyne ah kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalle Cagalule oo ka warbixiyey safarkiisa uu muddooyinkii dambe ugu maqnaa dalka dibadiisa.
Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ee maxaanku dhahday suuban ee dadnimadu ku jirto ee naloogu soo dhoweeyey airport ee saacado badan annagoo soo daahnay dadku ay weliba ay u dhabar adeegeen oo ay tubnaayeen. 2 saacadood baannu soo habsaannay wakhtigii aannu ku talagalnay inaannu nimaadno, mise 3 saacadoodba. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida wacan naloo soo dhoweeyey barbaarta gaashaaman oo aanan hore ugu arki jirin deegaanka Buuhoodle ku soo kordhay oo ku labisan dharkii maxaanku dhahdaa aad baanba maanta maaragtay ugu qiirooda runtii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali oo u mahadceliyey bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee sida diran ugu soo dhoweysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle.
Buuhoodlana waa uga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh, tolnimada leh ee maamulku hogaaminayey, ama xukuumadda ha ahaato ama golaha deegaanka ee gobolka ha ahaato. Waanu mahad celinaynaa ciidanka sida qaabaysan amniga u sugaya, warbaahinta, nidaamka iyo kala dambaynta ay muujiyeen dhammaan qaybihii bulshada nooga hor timid Ismaaciil Mire International Airport. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waa aragnaa waddanku waa barwaaqo, dadkii iyo dalkii aanu ka nimidna deegaan ahaan aad iyo aad bay si gaara magaalada Buuhoodlana u soo salaamayeen.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo iyo wafdidan ballaadhan uu horkacayo.
Waxaan maanta halkan ku soo dhowaynaynaa wufuudda nooga timid caasimadda Muqdisho. Wufuuddaas oo ah isimada golaha sare ee Khaatumo, madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo iyo guurti badan oo maxay ahaydtay ka mida wufuudda. Waxaannu leenahay gacmo furan ku soo dhowaa.
Garaad Cali Garaad Jaamac iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Maxamed Cagalule waannu soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaannu leenahay. Dalkiinni iyo dadkiinni baa timaadeen, waa laydin hambalyaynayaa. Ilaa saaka airportkaa laydinku sugayey. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ahaatee, safarkan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo oo ku yimid magaalada Buuhoodle iyo isimada Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba sidoo kale Suldaan Siciid Cismaan Cali ayaa wuxuu ahaa mid ay kaga qayb galayaan caleemasaarka dhowaan ka dhici doona magaalada Buuhoodle ee Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.